Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 25-ka bisha May sanadka 2025, oo ku beegan 27-ka bisha Dulqacda sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Turkiga oo la xaqiijiyey inuu si rasmi ah saldhigyo ciidan uga samaysanayo Suuriya. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa arrintan? Israa'iil ma ku qancaysaa bacdamaha ay hortaagnayd in Turkigu halkaasi saldhigyo uu ku yeesho? Xog faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ukraine oo sigtay in ay qaarajiso madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sideese arrintan lagu ogaaday? Xog cajiiba ayaan idiin haynaa iyo Ruushka oo sameeyey aargoosi arrintan la xiriira. Maamulka Trump oo ka dalbaday Israa'iil inay dib u dhigto duulaanka ballaaran ee dhanka dhulka ee qorshaysay inay ku qaado Marinka Gaza. Madaxa laanta sirdoonka Shin Bet ee Israa'iil ee dhowaan uu magacaabay Netanyahu oo bixiyey sir culus oo la xiriirta ciidamada Israa'iil. Maxay tahay sirtaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Muslimiinta dalka UK oo fariin culus u diray ra'iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer, fariintan oo ku saabsan arrimaha Falastiin. Mid ka mid ah waddamada reer Yurub ayaa isna ku dhawaaqay inuu aqoonsan doono dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Goormo ayaa la hirgelin doonaa go'aankaasi? Macluumaad baan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay sheeko cajiib ah oo ninkan u dhashay waddanka Liibiya ee xajka u socday qabsatay, laakiin ilaa iyo hadda sheekadaasi waxaa lala yaaban yahay siday ku soo dhammaatay. Waxaan idinkaga haynaa warbixin la yaab leh. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo korray intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Turkiga ayaa waxaa lagu soo warramayaa in saldhigyo military uu ka samaysanayo waddanka Suuriya. Arrintan Israa'iil si weyn ayay u diidaneed, laakiin arrintii hadda waa isku dhammaatay. Weliba ciidankan waxaa laleeyahay waa saldhigyo ciidamada badda, cirka iyo dhulka. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan ee warbaahinta dalkaasi Turkiga ay wax ka qorayso. Dowladda Turkiga ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay saldhigyo ciidan oo kala duwan ka samaysanayso gudaha Siiriya. Sidaasi waxaa sheegaysa warbaahinta Turkiga, gaar ahaan wargeyska lagu magacaabo Gazetesi iyo weliba telefishinka Oda TV. Tilaabadan ayaa waxaa lagu sheegay Turkiga inuu ku doonayo inuu kula dagaalamo kooxda Daacish ee ka howlgalasha waddanka Suuriya. Waxaana la sheegayaa saldhigyadan inay iskugu jiraan ciidamada cirka, badda iyo dhulka si loo xasiliyo deegaanadii ay horay u haysteen ee Daacish, islamarkaasna loo sugo ammaanka maamulka cusub ee Dimishiq kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee Siiriya Bashaar al Asad. Sidoo kale tani waxay ku soo aadaysaa maalin uun kadib markii madaxweynaha cusub ee Siiriya Axmed al Sharac uu booqday dalka Turkiga, halkaas oo kula kulmay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga Yasar Guler ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu tababar militari iyo taageero farsamo uu siiyo ciidamada maamulka cusub ee Siiriya haddii laga codsado. Wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan ka taageerno shacabka Suuriya sidii ay u dhisan lahaayeen hay-adahooda una xaqiijin lahaayeen ammaankooda qaran." Mudnaanti wuxuu yidhi waa in la taageeraa maamulka cusub si u soo celiyo amarkii iyo kala dambayntii. Turkiga oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa doorkiisa kordhinaya, gaar ahaan xagga sugidda amniga gobolka, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada. Bilihii u dambeeyey ciidamada Turkiga ayaa kordhiyey joogitaankooda meelaha xuduudda la leh dalka Suuriya, iyagoo sameeyey howlgallo ay la fulinayeen kooxaha mucaaradka ah. Waxaana la sheegayaa in taasi ay ku xigtay kadib qabsashadii magaalada Dimishiq ee mucaaradku ay qabsadeen in markaa Turkigu uu xoojiyey dadaaladiisa dhanka diblomaasiyadda ee uu ka wado waddankaasi Suuriya. Inkastoo qaar ka mid ah dalalka gobolku ay soo dhoweeyeen doorka Turkiga, haddana waxaa jirta cabsi ka soo yeeraysa dhanka Israa'iil oo la xiriirta.
saldhigyadan Turkiga uu ka samaysanayo dalka Suuriya. Waxaana Netanyahu xitaa uu kala hadlay arrintan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si uu uga joojiyo Erdogan in saldhigyo uu ka samaysto waddanka Suuriya. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay muujinayaan isbeddel weyn oo ku yimid xaaladda dagaalka Suuriya, iyadoo Turkiga isku diyaarinayo inuu door muhiima ka qaato mustaqbalka siyaasadda ee dalkaasi. Khubarada arrimaha militariga iyo kuwa siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in qorshaha Turkigu ay ku xiran tahay wada shaqaynta beesha caalamka iyo awoodda maamulka cusub ee Siiriya uu leeyahay in uu kasbado taageerada dadka shicibka ah. Arrintan haddaynu dul istaagno, waxaa la leeyahay waxay kaloo qayb weyn ka tahay Turkiga oo fahamsan Israa'iil inay waddo isballaarin. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ma uusan qarin arrintan. Meel fagaara ayaa waxa uu ka yidhi, haddii Israa'iil ay ku guulaysato Marinka Gaza, Lubnaan baa ku xigta, Suuriya ku xigta, annagay imaanaysaa buu yidhi marka xuduuddeenna. Maxaa loola jeedaa marka arrintaas? Waa damaca Israa'iil ee isballaarinta ee loogu yeero Israa'iisha weyn, oo xitaa aysan qarsan xubnaha ku jira xukuumadda Netanyahu oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, kaas oo si cad u sheegaya inay ku tiro jiraan waxaa loo yaqaan Israa'iisha weyn. Iska daa Lubnaan iyo dhulka Falastiiniyiinta, waxaa ku jirta xitaa Siinayda Masar, Sacuudiga qayb ka mida ku jirta, Suuriya ku jirta, qayb ka mida waddanka Ciraaq, gaar ahaan Kurdiyiinta, ilaa iyo Turkiga ayaa ka mid ah. Jordan iyo Lubnaan iyo Falastiiniyiinta iyo waa afka hore kuwaasi. Waase haddii ay u hirgasho. Waxaa leeyahay marka damacan waa riyo maalmeed, ma aha riyo habeen, waa riyo maalmeed bay khubaradu leedahay, gaar ahaan dadka arrimahan aadka u dhaliilaya. Oo waxaa leeyahay Marinka Gaza oo go'doon ah ayay Israa'iil ka dhammaan la'dahay. Barnaamijka qaybda waxaanu idinkugu haynaa madaxa cusub ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet oo ka hadlaya xog sir ah oo la xiriirta dagaalka Gaza. Sheekadaas oo noo soo socota. Marka waxaa leeyahay hadda Erdogan wuxuu helay arrin aad iyo aad ugu taamayay in muddo ah. Haddii waxaa la marka saldhigyadaasi la sameeyo, markii hore waxba laga hadlayo saldhigyo ciidamada cirka iyo dhulka, macala hadda waxaa ku jira ciidanka badda. Ruushka xitaa laftigiisa la kubaaraynaya bacdamaa uu ku leeyahay xeebaha galbeedda waddanka Syria saldhigyo military. Turkiga marka hadda Israa'iil ayuu kaabiga u fuulaya baa laleeyahay. Waxaa kaloo imaanaysa laleeyahay in hawada waddanka Suuriya Turkiga uu la wareego oo diyaarad uusan raalli ka ahayn aysan soo mari karin. Xitaa arrintan waxaa leeyahay waxay dan ugu jirtaa Iiraan, sababtoo ah Netanyahu hadda wuxuu diyaarinayaa weerar uu ku qaado Iiraan, wuxuuna isticmaali karaa baa laleeyahay hawada waddanka Suuriya, diyaaradahan F-22 iyo F-35 inay ka gudbaan waddanka Syria iyagoo dul taagan waddanka Suuriya oo dhanka Iiraan u dhow, halkaas inay duqeymaha ka geystaan ayaa la filaya. Marka waxaa leeyahay arrintan haddii ay hirgasho, xitaa Iiraan ayaa ku farxaysa, walow Iiraan aysan ku qanacsanayn sida arrimuhu ay u socdaan iyo in laga faramaroojiyey waddanka Suuriya. Waynu arki doonaa wixii ka soo yeeran dhanka Israa'iil, laakiin hadda Israa'iil waxa leeyahay arrintan indhahay ka eeganaysaa. Inkastoo warbaahinta Israa'iil hadalka ay u dhigayso, tani waxay ku soo aadaysaa kadib markii heshiis ay gaareen Israa'iil iyo Turkiga oo wadahadallo ay ku dhex mareen waddanka Azerbaijan, gaar ahaan magaalada Baku, oo madaxweynaha waddankaasi ee Azerbaijan Ilham uu dhexdhexaadiyey Turkiga iyo Israa'iil. Sidaasaa loo dhigaya, laakiin waxaan leeyahay Erdogan qorshihiisu wataa. Waaya, waanu imaan doonaa warkaas wixii ku soo kordha. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa Ukraine oo waxaa laleeyahay sigtay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Arrin weyn oo aan la ogeyn maalmihii lasoo dhaafay ayaa hadda shaaca laga qaaday. Laakiin marka hore waxaynu ka hormaraynaa duqayn culus oo galabta Ukraine ay ku qaaday magaalada Moscow ee caasimadda ah, halkaasi oo la sheegayo garoomada diyaaradaha inay xirmeen. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan, gaar ahaan saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa laleeyahay ciidanka Ukraine ayaa weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay ku qaadeen magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Weerarkaasina wuxuu ahaa baa layidhi jawaab weerar weyn oo xagga cirka ah oo Ruushka uu ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay waddanka Ukraine. Duqa magaalada Moscow ayaa sheegay in ciidamada difaaca cirka ee Ruushku ay soo rideen afar diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee droonka oo ku soo dhowaaday ama lagu soo weeraray garoomada diyuuradaha ee caasimadda. Hay-adda duulista hawada ee waddanka Ruushka ayaa xayiraad ku meel gaar ah waxay saartay hawada saddex garoon oo dayuuradood.
Balse waxaa la sheegay goor dambe in lagu dhawaaqay in la laalay xayiraadaasi, isla markaasna adeegyadii garoomadaasi ay dib u soo laabteen sidii caadiga ahayd. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa dhankeeda waxay sheegtay in ciidamadoodu ay soo rideen 51 diyaaradaha droniska oo Ukraine ku soo weerartay gudaha Ruushka muddo 7 saac gudahooda. Weeraradan Ukraine ay qaaday ayaa waxay daba joogeen weerar culus oo lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu weynaa tanii markii dagaalka uu bilowday oo Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine, waxaana loo adeegsaday 367 diyaaradaha droniska, gantaallo, waxaana la sheegayaa warka in laga soo xigtay ciidanka Ukraine. Kiev waxay sheegtay weerarada inay ahaayeen kuwii ugu xooganaa tan iyo February 2022, markaasi oo Ruushku weerar culus oo ku qaaday Ukraine. Maamulka militariga ee Kiev ayaa waxay sheegeen in sideed qof ay ku dhinteen weeraradaasi, halka 16 kale ay ku dhaawacmeen. Danjiraha Maraykanka oo fadhiya Ukraine, Keith Kellogg, ayaa ku tilmaamay weerarka Ruushka ee Kiev mid ceeb ah, waa si hadalka u dhigay, wuxuuna ku baaqay xabad joojin deg deg ah. Safiirka Maraykanka wuxuu yidhi weeraradaasi Kiev lagu qaaday waxay si cad u jebinayaan heshiisyadii nabadeed ee Jineefa ee la gaaray 1977-kii. Dhinaca kale, war weyn ayaa caawa soo kordhay. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo booqanaya gobolka Kursk ee ku yaala galbeedka waddanka Ruushka oo ciidanka Ukraine laga saaray ayaa sigtay diyaaraddiis inay soo rido Ukraine. Haddaba aynu egno warkan oo warbaahinta Ruushku saacadihii lasoo dhaafay ay faafisay. Yuri Dashkin oo ah taliyaha cutub ka tirsan ciidamada difaaca ee dalka Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in weerar diyaarad daroon ah loo adeegsaday lagu soo qaaday xilli ay hawada ku jirtay diyaarad qomaatiga u kacdaha oo ah nooca helikobterka oo u saarnaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu booqanayay gobolka Kursk ee galbeedka waddanka Ruushka. Dhacdadan waxay dhacday 20-kii bishii May, laakiin saacada ka hor ayay soo baxday. Warbaahinta Ruushka ayaa waxay ka soo xigteen taliya Yuri Dashkin isagoo sheegaya in weeraradan diyaaradaha droniska ay si weyn u kordheen xilligii madaxweynaha Ruushka uu booqanaya gobolka Kursk. Taliyaha Ruushka wuxuu intaasi ku daray in ciidamada difaaca cirka ee dalka Ruushku weerarkaasi jilbaha ay u laabteen, isla markaasna ay caabiyeen, iyagoo sheegaya in ay badbaadiyeen diyaaraddii u saarnaa madaxweyne Vladimir Putin. Dadka marka arrimahani falaqeeya waxay leeyihiin weerarkan culus ee hadda Ruushka uu qaaday waxaa la rabaa in looga jawaabo iskudaygii Ukraine ay ku damacday inay ku qaarijiso Vladimir Putin. Ukraine weli arrintan kama hadlin. Warkan oo war goor dhaweeta soo baxay, wixii ku soo kordhana waynu arki doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay, goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Gaza. Muslimiinta waddanka UK, gaar ahaan imaamyada masaajidada iyo mas-uuliyiinta hay-adaha iyo ururada muslimiinta, ayaa baaq u diray ra-iisul wasaaraha Britain. Muxuu ku saabsan yahay baaqaas? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale Maraykanka waxaa laleeyahay Israa'iil wuxuu ka dalbaday inay hakiso weerarka ballaaran ee dhanka dhulka ee ay doonayso inay ku qaado Marinka Gaza. Sheekadii ugu dambaysana way noo soo socotaa. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.